Wasiirka gaadiidka isgaarsiinta ee dowladda Qatar, Jasim bin Saif Axmed Al Saluuti, ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan dowladiisu ay bilaabayso mashruuca dhismaha dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka ayaa qorshaha bilaabidda mashruucan ka sheegay kulan gaar ah oo ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, isaga iyo wafdi uu hogaaminaya booqasho rasmi ah ku joogo dalkaasi Qatar. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo kulanka qayb ka ahaa, ayaa sheegay in wasiirka dekeduhu uu ra-iisul wasaare Kheyre ka ballan qaaday in sida uu dhaqsiyaha badan ay u bilaabanayso dhismaha dekedda si ay uga faa'iidaystaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Shirka hadda soo dhammaaday waxaa looga hadlay, ra-iisul wasaare wuxuu kulan gaara la yeeshay wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta iyo dekedaha ee waddanka Qatar. Waxyaalaha ka wada waxaa ka mid ah horumarinta mashruuc hore loo ballan qaaday iyo bilaabidda iyo dardargelinta mashruucii lagu dhisayay dekedda Hobyo looga dhisayay. Mashruucaas waa mashruuc ay ballan qaadeen, ay tageen, soo arkeen, soo fiiriyeen. Maadaama maalin hore ay dhowr bilood ka hor tageen, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku adkeeyey kana codsaday in mashruucii la bilaabo sida ugu dhaqsaha badan. Mashruuca hadda ayaa bilowgiisa mashruucaas bilaabanaya oo feasibility study iyo shaqooyinka la rabay iyo wixii oo dhan la howlgalaya. Marka mashruucaas waxaa mid si gaara ra-iisul wasaaruhu ugu adkeeyey wasiirka uu la kulmay, wasiirkuna ballanqaad shakhsiyan oo ka sameeyey arrintaas, oo ballan qaaday inuu maanta dabagalay hadda laga bilaabo mashruucaas sidii loo hirgelin lahaa, loo fulin lahaa, looga mara dhalin lahaa laga wada shaqeynaa. Marka runtii waxay ahayd shir gaara oo ka baxsan shirarkii aan lahayn ra-iisul wasaaraha waddankan iyo wasiirada kale lahayn. Marka waxay tusaysaa ahmiyadda ay leedahay mashruucaas leeyahay, sida dowladda Soomaaliya ballanqaadka dhexdhigii madaxweynaha iyo booqashooyinkii kala duwanaa lagu tegey iyo ballanqaadyada la sameeyey ra-iisul wasaaruhu in laga mara dhaliyo inuu rabo, inuu ku adkeeyo wasiirka in arrintaas ay tahay arrin serious ah oo dowladda Soomaaliyana serious u qaadanayso.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishii Janaayo ee sanadkan dhagax dhigay mashruuca dhismaha dekedda Hobyo, waxaana horaantii bishii Julaay qiimeyn ku tegay wafdi ay hogaaminaysa wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maryam Aweys, oo qayb ka ahaayeen khubaro ka socda dalka Qatar. Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.